Maxaa ka dhammaaday nabadaynta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag? Beelaha koonfurta gobolka Sanaag ka maqan gogasha nabadda Ceerigaabo ee madaxweynaha Somaliland dhigay. Nabadaynta Ceerigaabo maxay uga dhigan tahay? Beesha Sanaag Bari oo si buuxda u taageertay nabadda iyo Suldaan Siciid oo Ceerigaabo yimi. Qabyada koonfurta ee nabadda ma u noqon doonaan albaabkii ay ka soo geli lahaayeen gogasha nabadda ee Ceerigaabo taalla koonfurta gobolku? Qodobada iyo arrimo kale ayaanu kaga hadli doonaa shirkii nabadaynta Ceerigaabo ee dhowaan heshiiska laga soo saaray. Waxaa la gaadhay isfahan buuxa oo siyaasadeed iyo dhaqan, taasoo sababtay in dadka iyo ganacsigu ay si caadi ah ugu soo laabtaan magaalada, iyadoo lasoo afjaray dilalkii iyo aanooyinkii qabaa'ilka qaar kale dhex yaallay oo magaha la kala qaatay. Se yeeshee, dhinacyo muhiim ah ayaa weli ka maqan qaybtaas nabadeed ee gogasha Ceerigaabo taalla. Beelaha koonfurta Sanaag oo ka maqan gogasha nabadda. Mid ka mid ah su'aalaha taagan ayaa ah: maxaa ay uga maqan yihiin gogasha nabadda ee Ceerigaabo taalla koonfurta gobolka Sanaagi? Qodobka koonfurta ee la xidhiidha inaanay hadda qayb ka ahayn gogasha nabadda Ceerigaabo ayaa maqnaashaheedu waxaa lagu fasiri karaa inay tahay ka fiirsasho siyaasadeed, balse ma aha diidmo buuxda oo nabadda ah, iyo sidoo kale culays kaga imanaya dhinaca Sool Bari oo nabadooda xaajada Sool u dabray bariga Sanaag ka qaybgalka nabadda. Dhanka kale, beesha Sanaag Bari waxay noqotay tiir muhiim ah oo gogasha nabadda ku taagan. Waxay si buuxda u taageereen shirka Ceerigaabo, waxayna muujiyeen dhiirigelin iyo hoggaan dhab ah, gaar ahaan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo safar nabadeed ku yimid magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag si uu muujiyo sida ay bariga Sanaag ugu heelan yihiin nabadda iyo soo dhawaanshiyaha bulshada reer Sanaag. Ka qaybgalkaasi wuxuu noqday tusaale iyo albaab nabadda iyo xalka Ceerigaabo soo dhoweeyey. Haddaba, su-aasha ah: Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo bariga Sanaag ma noqon doonaan albaabka ay koonfurtu ka soo geli doonaan gogasha nabadda? Falaqaynta arrintani waxay tilmaamaysaa in haa ay u badan tahay. Suldaan Siciid oo ah hogaamiye lagu ixtiraamo labada dhinacba wuxuu leeyahay awood dhexdhexaadnimo iyo kalsooni lagu dhisi karo xidhiidhka haddii dadaalkiisa iyo ka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro la isku xidho. Koonfurta Sanaag waxay heli doonaan waddo sharaf leh oo ay ugu soo biiri karaan heshiiska nabadeed ee Ceerigaabo. Nabadda sideedaba marka hore cid kooban ayaa ajiibta oo qaadata, iyadoo ugu dambayntiina wada gaadha dhinacyada. Tallaabadan ayaa soo dedejisay rajada ah in la helo xalka nabadaynta, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaamna uu qaato doorkiisa ku aadan nabadda ah koonfurtu in ay ugu dambaynta yimaadaan gogasha nabadeed ee weli Ceerigaabo taallo oo aanay kasoo qaybgelin. Marka nabaddu halkaas ay ka bilaabatana, si tartiib ah ay dhinacyada kale ugu soo biiraan. Kuwo hore uga shaki qabay ama aan rumaysnayn in xal la gaari karo ayaa arka dadaalkaas, waxayna ka bilaabaan inay dhegaystaan wadahadallada oo furan. Kalsoonida oo la dhiso iyo guulaha yaryar ee la gaadho waxay sababi karaan in dhammaan dhinacyadu ugu dambayn wada gaadhaan heshiis buuxa oo nabadeed. Habkanina wuxuu tusayaa in nabaddu aysan ahayn arrin hal mar la gaadho, balse ay tahay socod bulsho iyo isfaham la kobcinayo. Ugu dambayntii, nabaddu waxay ka bilaabantaa tiro yar oo geesinimo muujisa, balse waxay ku dhammaataa guul guud oo ay wada gaadhaan dhammaan dhinacyada hore u kala maqnaa. Si kastaba ha ahaatee, gogasha nabadda Ceerigaabo weli Ceerigaabo way taallaa. Madaxweynaha Somalilandna waxa ugu baaqay beesha koonfurta ee maqan inay ku soo fadhiisato, waxaana la sugayaa qaabka ay beesha koonfurta gobolka Sanaag ee nabadda ka maqani ay uga soo qaybgeli lahayd gogasha Ceerigaabo weli taalla. Sayid Qurbaawi, Sabar TV.